Allahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa dee sugaantii Qaasim, aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo waayaaragnimadiisii iyo waddaniyadiisiibaa sugaantii uu buugga ku qoran baa xambaarsan, ama dadkii halkan ka hadlay baa dee runtii tilmaamay. Anugu hal dhacdo ayuunbaan ku darayaa intaanan deeqda buugga u gelin. Qaasim annagu runtii isku majlis baanu ahayn, waa laga yaabaa in dad bay is yidhaahdeen talow haw, annagoo runtii ardaya sagaashanaadka horraantiisii ayaa Qaasim runtii annagoo meel ku soo rawaxna ayuu isna halkaa noogu iman jiray. Deetana gabayadiisii gobonimo doonka ahaa buu halkaasi noogu warrami jiray. Wakhtigaasi markaa waxayna xasuusisay runtii Qaasim inaannu jeclaanno sugaantiisii iyo waayagnimadiisii. Dhacdadaan ku darayaa waxa weeye, nin ka mid ah abwaanadii runtii qarankan ku suntanaa oo la yidhaha Cali Xasan Aadan Cali Banfas ayaa wakhtiguu qurbaha yimi baa su'aal weydiiye oon ku yidhi, nimankii sugaanyahaniinta ahaa ama abwaanada ahaa, adiga yaa dookhaagu ahaa ama favouritekaagu ahaa? Deetana Calimaba runtii kasii fakarna wuxuu yidhi, aniga waxa uu dookhaygu ahaa buu yidhi haddaan Cali Banfas ahay Axmed Ismaaciil Diiri ee Qaasim. Dabeetana dhacdooyin fara badan buu ka sheekeeyey oo abwaanku lahaa oo aanan islahayn malaha buugga way ku qoran yihiin, oo tilmaamaya geesinimadii iyo dhiiranaantii uu lahaa Qaasim. Wuxuu tilma haddaan hal dhacdo u soo qaato, wuxuu yidhi wakhtigeedii 81-ka horraantiisii, wakhtiyadii SNM lagu dhawaaqay ilaa April May meelahaasi, ayaa wuxuu yidhi annaga yaa Qaasim baa israacnay. Dabeetana halkan Hargeysa Kilaab la yidhaha baanu iska fadhiisannay. Goor waxay ahayd buu yidhi casara, jeeg biyaah halka yaallay oo quraarada ayaa sawirkii Maxamed Siyaad Barre halka yaallay oo quraarada intuu Qaasim qaaday ayuu deetana sawirkii ku dhaftay buu yidhi, kana weli miyuu hor taagan yahay. Sawirkii baa dabeet meesha qaraxday, waa lagu kala yaacay. Qaasin iyo Cali Banfas buu yidhi midkaana ma cararo, iska fadhinay. Askartii buu meesha waxaa ka dhoweyd qoladii la odhan jiray Daraawiishta, waa halka Hargeysa Kilaab, kolley moojiiba keenay yihiin iyo in kale. Kuwii baa ku soo jabay, inamadii shaqaalaha bay qabqabteen. Deetana Qaasim baa ku yidhi, war inamada waxbaa ku mashquula, sawirka annagaa burburinay. Ma idinkaa burburiya? Haa. Qaasim iyo Cali Banfas waana la kaxeeyey buu yidhi, halkii waxaana la geeyey buu yidhi markaa Daraawiishta. Ninkii Daraawiishta haysta deetana na waraystay, maxaa u burburiseen buu yidhi, waan u bareernay buu deetana Qaasiin. Telefoon buu diray buu yidhi markaa ninkaas, wuxuu diray buu qoladii nabad sugidda. Nabad sugidda markaa waxaa haysta Cabdiraxmaan buu yidhi Cali Baranbaro, Allah u naxariistee, oo waqtiyo malaha maalmo bilow kadib uu dhiman doono buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi halkan laba nin baa ila jooga buu yidhi oo sawirkii madaxweynaha burburiyey oo rabshad sameeyey. Deetana su'aal buu telefoon ku weydiiyey, wuxuu yidhi waa aya nimanku, waar yaa tiin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa waa Qaasin iyo Cali Banfas, weliba waxaad tidhaahdaa buu yidhi rag badanna waanu leenay. Deetana wuxuu yidhi waa Qaasin iyo Cali Banfas baa nimanka la yidhaah. Dabeetana wuxuu ku soo jawaabay yidhi Cali Baranbaro, faraha ka qaad nimanka, adiga maxaa ku daba dhigay? Waxaa tahay buu yidhi adigu muxuu Daraawiish, Daraawiishna militariga soo dhaadhaca ayuunbay celisaa buu shaqadoodu tahay, shaqadaadii maaha, nabad sugid iyo bilays baa leh, waa nimanka faraha ka qaado iskaga tag, waxba kaama geline. Dabeetana intuu cadhooday buu ninkii meesha haystay uu telefoonkii dhulka ku dhuftay ayuu yidhi wallaahi waa runtahay, rag badan baa leedin. Taasiba waxay tilmaamaysay dhiiranaantii iyo geesinimadii uu lahaa Qaasim. Intaas ayaan ku darayaa. Buuggana annagu waxaanu qaadanay, hadday dowladda hoose 250 qaadatay, anaguna 50 ka dhiman mar ku darnaa 300 bay noqonaysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.